Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan waxaa kamid ah mucaaradka oo shir weyn ay yeesheen oo isugu yeereen warbaahinta kasoo saaray amar ah in dagaal xoogan ay ku qaadayaan Xasan Sheekh Maxamuud, afgembi xooganna ay ku sameynayaan. Beesha caalamka oo xabsiga dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu diiday inuu ka safro magaalada Muqdisho. Siyaasadda Soomaaliya oo laba qaraxday iyo mucaaradka iyo beesha caalamka oo cadaadis xoogan saaraya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo cabsi xoogan soo wajahday kadib markii xabsiga loo taxaabay maanta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Haddiisay tahay markii ugu horeysaa soo boqoto janaalkeena daawaday, like saar muuqaalkan, siina share garee, nagu soo biir oo subscribe dheh. Mahadsani daawaday. Aan ku bilaabo. Mucaaradka ayaa kulamo xasaasi ah yeeshay ama ka yeeshay xiisada siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kaleeto xiisada ka dhexeysa mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo cirka isku sii shareertay. Muqdisho ayaa caawa wajahaysa xaalad siyaasadeed oo aada u kacsan kadib markii xubno mucaarad ah ay yeesheen shirar looga hadlayay mustaqbalka siyaasadda dalka iyo khilaafka sii xoogeysanaya ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka laga helayo kulamadaasi ayaa sheegaya in mucaaradka ay si adag uga horyimaadeen hogaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku eedeeyay dowladda fashil dhanka amniga, siyaasadda iyo doorashooyinka ah. Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin hore ayaa la sheegay inay ku baaqeen isbeddel deg deg ah oo lagu sameynayo hogaanka dalka. Mucaaradka uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne ku-meel gaara ka ah dalka ayaa waxay go-aan adag ka soo saareen sida laga yeeli lahaa doorashada iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bayaan kasoo baxay beesha caalamka oo ku saabsanaa in dalka uu ku safro shalay iska diiday, wuxuuna ku adkeystay in uusan dalka ka tegaynin ilaa laga gaarayo 15-ka Meey oo lagu madalsan yahay in muddo xileedkiisu ay ku eg tahay, xilligaasna ay soo gabagabooneyso madaxtinimada iyo sidoo kaleeta xilka uu hayay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arintaasi iska diiday. Kadib diidmadii Xasan Sheekh Maxamuud ayay shir deg dega yeesheen beesha caalamka iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ee samata bixinta, waxaana maalmihii ugu dambeeyay kulan xasaasi uga socday Xalane beesha caalamka iyo mucaaradka uu hogaamiyo Sheekh Shariif. Waxaa lagu ballamay in kulan gaar ah ay qabtaan siyaasiyiinta mucaaradka uu hogaamiyo Sheekh Shariif, bayaan cad oo diidmana ay kasoo saaraan siday uga soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulfadiisa. Shir deg deg ah ayay isugu yeereen warbaahinta mucaaradka, waxaase shirkaasi lagu furay ama ka hadlay war-saxaafadeed ay ku sheegeen in 15-ka May ka hor Xasan Sheekh Maxamuud dalka ay ka dirayaan iyo in afgembi xoogan ay ku sameynayaan. Maalinka 15-ka May ay ku beegan tahayna waxay ballan qaadeen in madaxweynaha dalka uu sii joogayo, madaxweyne cusub oo hogaaminayo dadka iyo dalkaba la keenayo. Waxay ballan qaadeen beesha caalamka in 15-ka May ka hor dalka doorasho ay ka dhaceyso, ayaguna ay noqonayaan dadka hooshaasi wada. Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku eedeeyeen haddii uu maalinka 15-ka May isku sii adkeeyo dalka in dalka uu gelayo marxalad dagaal uu ka dambeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal xooganna ay ku qaadayaan. Balse waxay ballan qaadeen ka hor dagaalka ee 15-ka May in awood ay ku wiiqayaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Waxayna sheegeen haddii way xabsi dhigi waayaan beesha caalamka in gacantooda awood ugu muquuninayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib shirkii ay wadeen mucaaradka kadib xalay waxaa shir yeeshtay ilaa iyo saakay ilaa iyo maanta beesha caalamka iyo sidoo kaleeto golaha samata bixinta mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaradka, waxaana lagu adkeeyey in xabsi la dhigo Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii kasoo baxay iyo qaabka xabsiga loo dhiga ayaana sii falanqeyn doonaa.
Warar laga helayo kulamadaasi ayaa sheegaya in mucaaradka ay si adag uga horyimaadeen hogaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ku eedeeyay dowladda fashil ka dhan ah amniga, siyaasadda iyo doorashooyinka ah. Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin hore ayaa la sheegay inay ku baaqeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka iskaga tago, aysan dooneynin in hogaanka usii hayo iyo in bulshada Soomaaliyeed oo ku carqariyo ama ku carqaladeeyo kursi uu xoog isaga ugu fariistay iyo sidoo kaleeto muddo kororsi 2 sano ah oo xoog ku sameystay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dareemaya culeyskii ugu badnaa ee kaga imaanaya dhinacyada mucaaradka, beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhammaantood si isku siya ula dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii dalka uga tegi lahaa. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo culus, iyadoo shacabka ay si weyn u hadlhayaan halka ay xaaladdu ku dambeyn karto maalmaha soo socda. Ilo siyaasadeed ayaa sheegaya in kulamo kale ay socdaan, kuwaasi oo lagu doonayo xal looga gaarayo xiisadaa sii kordhaysa. Xiisadan ayaana xaalka ugu weyn waxay raadinayaan mucaaradka iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka ah ee beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, si caasimada uusan dagaal uga qarxin iyo sidii xal loogu heli lahaa sidii Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre looga guuleysan lahaa. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo mitid ku noqday kursiga, rabana inuu noqdo kaligiistalis u taliya dadka iyo dalkaba, ayaa isku sii dhejinaya kursiga. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Xasan Sheekh Maxamuud isagana uu wacad ku maray inuu ka kicinin kursigan ilaa laga gaarayo 15-ka May. Beesha caalamka ayaa sidoo kale walaac ka muujisay khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya, waxayna ku baaqday in dhammaan dhinacyadu ay ilaaliyaan xasiloonida dalka, isla markaana lagu xaliyo khilaaf wadahadal, khilaaf waa khilaafaadka jira wadahadal iyo hanaan sharci ah. Falanqayaal siyaasadeed ayaa sheegay in Soomaaliya ay gashay marxalad siyaasadeed oo adag, taasi oo u baahan deganaansho iyo in laga fogaado tallaabo kasta oo horseedi karta qalalaasa cusub. Beesha caalamka ayaana wacad ku maray in Xasan Sheekh Maxamuud xabsigay u taxaabayaan, maadaama ay uu iska diiday in dalka uu ka baxo. Beesha caalamka amarkii kasoo baxay maalnimadii shalay ahayd ee in Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka iskaga tago, si kumeel gaarna ay ugu dhiibeen Shariif Sheekh Axmed, ayuu iska diiday. Bayaan uu soo saaray ayuuna ku cadeeyey in uu marnaba dalka ka tegaynin iyo in uu asagu madaxweynaha hadda talada haya uu yahay ilaa laga gaarayo 15-ka May. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah siyaasi mayal adag ayaa ku adkeystay in uu dalkaasi joogayo. Sidoo kaleeto Xamse Cabdi Barre oo ah garabka ugu weyn ee maanta uu haysto Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna diiday in uu burburiyo xukuumaddiisa, wuxuuna ballan qaaday in uu garab taagnaan doono Xasan Sheekh Maxamuud uuna la shaqeyn doono. Wararka ayaase intaasi ku darayaa in hay-adaha dowladda iyo sidoo kaleeto xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda leedahay sida Villa Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha, garoonka Aadan Cadde iyo xafiisyada wasaaradaha ugu waaweyn dalka, Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo daabulay ciidan tirobeel ah, kuwaasi oo ballan qaaday in dagaal xoogan oo la galayo mucaaradka iyo sidoo kaleeto beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa si wada jir ah Xasan Sheekh Maxamuud uga soo horjeesatay kadib khilaafkii xooganaa ay soo kala dhex galay bilihii ugu dambeeyey, waxayna diideen in Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka madaxweyne kasii ahaado. Wararka waxay intaasi kusii darayaan in uu doonayo beesha caalamka ay doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan uu dalka ka baxo, haddii uu ka bixi waayana ay xabsi u taxaabayaan Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in qorshaha xabsi dhigista Xasan Sheekh Maxamuud ay beesha caalamka aada u diyaarineyso. Warar ayaana sheegaya in xabsiga loo taxaabay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo bartamaha laga dhigay xabsi ku yaala magaalada Muqdisho si looga nasto. Hadda dalku waa farii, waxaana madaxweyne ka ah Shariif Sheekh Axmed.
Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo meel xasaasi ah gaartay. Magaalada Muqdisho ayaa maanta martigelisay kulamo siyaasadeed oo xasaasi ah, kuwaasi oo ay yeesheen xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya iyo wakiilo caalami ah, iyadoo diiradda lagu saaray xaalad siyaasadeed iyo mustaqbalka dowladda federaalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaase ku dhaqaaqday fal ay ku farxeen qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, kaasi oo ah in Xasan Sheekh Maxamuud loo taxaabay xabsi ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iska diiday in dalka uu ka baxo iyo in uu yahay madaxweynaha dalka inta laga gaarayo 15-ka May ee bayaankii kasoo baxay beesha caalamka ka diiday ayay caawa u taxaabeen xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, kaasi oo la sheegay in aan la aqoonin meel oo kaga yaala magaalada Muqdisho, laakiin loo badinayo inuu yahay xabsi ku yaala dhulka hoostiisa. Beesha caalamka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u diiwaangelisay inuu yahay dambiile leynayo dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto awood ku wiiqayo dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kaleeto jiritaanka dadka Soomaaliyeed iyo nabadda iyo xasiloonida magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xabsigan loo taxaabay waxaa ka dhashay dood xoogan oo u dhexeysa beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aada arrinkan u falanqeeyay, bulshada ayaase kala safatay oo qaar ka mid ah ayaa taageeray in Xasan Sheekh Maxamuud xabsiga loo taxaabo, kuwaasi oo ahaa mucaarad kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Badankood bulshada caawa ku faraxday in Xasan Sheekh Maxamuud xabsiga loo taxaabo ayaa u badan haween iyo caruur, kuwaasi oo laga jijibiyey ama laga burburiyey guryihii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho. Banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo in Xasan Sheekh Maxamuud xabsiga loo taxaabo ayaa ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Laamiyada waaweyn ayaa la isugu soo baxay. Sidoo kale qaar ka mid ah shacabka in yar ayaa kasoo horjeesatay in Xasan Sheekh Maxamuud xabsiga loo taxaabo, waxayna sheegeen in qalad ay ahayd in madaxweynihii dalka ugu sarreeyay beesha caalamka go-aankeeda ay isaga wadato, xabsina ay u taxaawdo. Wararka ayaase intaasi kusii daraya in Xasan Sheekh Maxamuud caawa uu xabsi ku hoyanayo dalka madaxweyne uu ka yahay Shariif Sheekh Axmed. Arrintaasi ayaana gilgishay caasimadda iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo siyaasadaba. Xasan Sheekh xabsigii la dhigay ayaana ka dhigan in uu doonayo awood uu ku wiiqo dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale haddii aynu eegno, kulamadan ayaa yimid cadaadis siyaasadeed oo wajahayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii la dhigay xabsi ku yaala Muqdisho, iyadoo lagala dagaalamayay amniga iyo doorashooyinka. Khilaafkan siyaasadeed ee Xasan xabsiga loo dhigay ayaana sii xoogeysanaya, kaasi oo ku aadanaa in si cad oo iskaga diiday Xasan Sheekh Maxamuud in uu dalka ka baxo iyo sidoo kaleeto in dalka uu geliyo doorasho nabdoon oo ay ku tartamaan musharaxiinta isugu jira mucaaradka iyo muxaafadka oo isaga ka mid yahay. Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa musharaxnimadiisa banaanka lasoo istaagay, wuxuuna diyaar u yahay inuu noqdo madaxweynaha 5ta sane ee soo socoto ee dalka. Kulamadan ayaa yimid xilli cadaadis siyaasadeed ay wajahayaan qaar ka mid ah xukuumadda Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii Xasan Sheekh xabsiga la dhigay. Wararka laga helayo ila siyaasadeed ayaa sheegaya in beesha caalamka ee xabsi u taxaabday Xasan Sheekh Maxamuud, kuna baaqday cid walba oo taageerta siyaasadda Xasan Sheekh in ay cadaadis hor la saari doonto. Waxayna ku baaqeen beesha caalamka in xiisada gobolka iyo midda magaalada Muqdishoba la dejiyo, haddii ay Xasan Sheekh la xiri lahayna ay kasii dari lahayd. Mucaaradka ayaa dhankooda sheegay in loo baahan yahay isbedel siyaasadeed, taasina ay ku imaan karto in Xasan Sheekh xabsiga loo taxaabo iyo in laga takhaluso dowladda federaalk Soomaaliya iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Hanaan loo dhan yahay ayay doonayaan mucaaradka. Dowladda federaalk ayaana ku adkeysatay ilaalinta dastuurka iyo midnimada dalka, waxayna ku tilmaamay intaasi ay tahay in Xasan Sheekh uu xilka sii hayo. Xiisadan ayaa abuurantay hadalheyn xoogan oo gudaha Muqdisho ah, iyadoo shacabka ay si dhow ula socdeen halka ay xaaladda ku dambeyn doonto. Waxaana indhaha dadka shacabka ay hayaan Shirka ka socda Xalane ee maalmaha qaatay. Xiisada siyaasadeed dalka ayaa sii xoogeysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo magaalada Muqdisho ay noqotay xarunta kulamada iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee culus. Siyaasiyiinta mucaarad ah, xubno hore oo dowladda ka tirsan iyo qaar ka mida odayaasha dhaqanka ayaa la sheegayaa inay wadaan qorshayaal cusub oo lagu doonayo in xal siyaasadeed loo gaaro khilaafka taagan. Wararka laga helayo xarumaha siyaasadda ayaa sheegaya in kulamo abaabulan ay u xiran yihiin habeenadii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey ka socdo gudaha caasimadda, si gaar ah Xalane oo ah xarunta beesha caalamka, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo mustaqbalka hogaanka dalka iyo sidii loo abuuri lahaa jawi siyaasadeed oo cusub. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud caawa cadaadiska xabsiga uu dareemayo, iyadoo mucaaradka arrintaasi aada uga farxeen, eedeemo culusna ay dul dhigeen Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna doonayaan inay ku guuleystaan xalinta arrimo badan oo la xiriira amniga, doorashada, dastuurka iyo khilaafyada siyaasadda. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa sii kordhinaysa baaqyada ku aadan in la ilaaliyo xasiloonida Soomaaliya, lagana fogaado tallaabo kasta oo horseedi karta qallaaso siyaasadeed ama mid amni. Shacabka Muqdisho ayaa si weyn uga hadalhaya xaalad taagan, iyadoo dadka intooda badan ay muujinayaan walaac ku saabsan halka xaaladdu ay ku dambeyn karto. Balse kadib markii Xasan Sheekh la xiray ayaa shacabka aada ugu farxeen, waxayna dareemeen xasilooni sida iyagu ay ku baahiyeen baraha bulshada. Falanqayaal siyaasadeed ayaa aaminsan in toddobaadyada soo socdo ay noqon karaan kuwa go'aan gaara jihada siyaasadda ee Soomaaliya, maadaama dhinacyada siyaasadda ay sii kordhin karaan kulamada iyo wadatashyada ku saabsan xaaladda dalka. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ay doonayaan in la qabto shir ballaaran oo looga hadlayo mustaqbalka Soomaalida, amniga iyo hanaanka doorashooyinka, iyadoo arrintaasi diiradda dad xoogan ay ku saarayaan, kuwaasi oo ah beesha caalamka oo dadaal xoogan ku bixinaya sida dalka oo nabad ku heli lahaa. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda muujisay inay diyaar u tahay, walow Xasan Sheekh markii la xiray Xamse Cabdi Barre iyo xulufadiisa ay u diyaar garoobeen siday uga qayb qaadan lahaayeen shirkaasi iyo sidii loo nabadi lahay magaalada. Magaalada Muqdisho waxaa u muuqataa mid siyaasadeeda aada u kacsan tahay, iyadoo ku dhex xiran yahay madaxweynihii dalka ugu sarreeyay. Xarumaha warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa si weyn looga hadalhayaa kulamada siyaasadeed ee dhaqdhaqaaqyada socda. Dad badan ayaana isweydiiyey halka ay xaaladdu ku dambeyn doonto iyo in Soomaaliya ay geli karto marxalad cusub oo siyaasadeed, maadaama uu ku xiran yahay madaxweynihii ugu horeeyey, madaxweynihii ugu sarreeyay ee dalka. Dadka Soomaaliyeed ayaa arrintaas siyaabo kala duwan uga falceliyey. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa mar kale ku celisay in xalka ugu wanaagsan uu yahay wadahadal, is-afgarad iyo ilaalinta xasiloonida dalka, taasi la ajligeedna ay xabsi ugu taxaabeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo si looga fogaado qallaas siyaasadeed oo saameyn ku yeesha shacabka Soomaaliyeed. Haddaba beesha caalamka miyay ku saxan yihiin in xabsiga ay u taxaabaan Xasan Sheekh Maxamuud, mise waa qaladkii ugu weynaay ee ka galeen dadka Soomaaliyeed? Mucaaradka ayaa arrintani soo dhaweeyey, qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa arrintan soo dhaweeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xabsiga loo taxaabay, dalku wax madaxweyne ma lahan, waxaana si kumeel gaara ugu talay Shariif Sheekh Axmed. Haddaba sidee kula tahay adiga wixii kasoo kordho xariga Xasan Sheekh iyo xaaladda siyaasadeed? Wararkayga dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nala soo gaartay dhamaadka muuqaalka, like saar, share gare, asxaabtaada la wadaag, subscribe dheh oo nagu soo biir. Waxaan saaranahay wadadii 10,000. Waxaad naga faa'iideysaa macluumaad dheeri ah iyo sidoo kaleeto siro badan oo laga qarinayo indhaha iyo bulshada Soomaaliyeed. Qaybta commentiga ama faalada wixii ku aadan fikradaada inoogu qor. Nabadgelyo.